Hay-adda Euro Sky oo laga leeyahay dalka Kuwait ayaa waxa ay deeq raashina gaarsiisay dadka qaxootiga Yamaniyiinta ah ee ku dhaqan magaalada Qardho, iyadoo oo dadkaasi ay la daaladhacayaan xaalado dhanka nolosha. Daa'uud Maxamed Xasan ayaa warka CSBC Qardho uga soo diray.
Deeqdan raashinka ee lasoo gaarsiiyey qaxootiga Yamaniyiinta ee ku sugan magaalada Qardho ayaa ahayd mid ka kooban noocyada kala duwan ee qutul daruuriga sida sonkor, bur, bariis, caano, saliid, sharaab. Waxaana loo qaybiyey 200 oo qoys oo qaxootiga ka soo barakacay dalka Yemen ee ku sugan magaalada Qardho. Deeqdan raashinka ayaa waxaa ku deeqday islamarkaana qaybinaya hay-adda Euro Sky Investment ee dalka Kuwait, waxaana qaybinta raashinkan ku weliya hay-adda maamulka. Ugu horeyn waxaa goobta raashinka lagu qaybinaya hadallo kooban ka jeediyey mas-uulka hay-adda Euro Sky ee dalka Kuwait, isagoona sheegay in raashinkan ay kasoo qaybiyeen goobo kale oo qaxootiga Yemaniyiinta ay kaga sugan yihiin deegaanada.
ساعات إلى 3 ساعات ونص. المخيم الأول كان فيه مثل ما تقولون استقبال للاجئين أول ما يوصلون، لأنها كانت منطقة ساحلية، وبعد استقبالهم في بوصاصو يتم توزيعهم إلى مخيمات كثيرة، منها هذا المخيم، مخيم قرطو.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax iyo mid ka mid a Yemaniyiinta ayaa Eurosky uga mahadceliyey raashinkan ay soo gaarsiiyeen Yemaniyiinta xilli qaxootiga ay ku sugnaayeen xaalad adag, sidoo kalena aysan helin lacago ay siin jirtay hay-adda qaxootiga u qaabilsan UN-ka UNHCR, taasoo ay ku dabooli jireen nolol maalmeedkooda.
Waxaa runtii farxad weyn noo ah inaan maanta halkan kusoo dhaweyno walaalaheena Jamciyatul Kuwait, oo runtii ay halkan wakiil uga tahay Alxayaat Foundation Sky aad iyo aad mucaawano 200 oo qoys ah quudinteeda Yemaniinta ay soo gaarsiiyeen magaalada Qardho. Waxaanu markhaati ka nahay sidaad halkan aragtaanba, looguna qaybin doono haddeer 200 oo ah 150 dadkii Yamaniyiinta ahaa iyo 50 dadkii Soomaalida ahaa oo returnees-ka, iyaguna Yaman ka soo qaxay, ayaa halkan waxaa loogu qaybin doonaa raashinkan noocyadiisa kala duwan ee halkan yaal.
اليوم هذا تواجدنا نحن اخواننا اللاجئين والمشايخ اللي موجودين والاخ بدر من جمعية الكويت، وصلوا الينا، واحنا نطلب من جمعية الكويت، نحن لاجئين، اخواننا اللاجئين اللي موجودين متواجدين في قردو، اقل ايجار 5 شهور UN لم يعطينا احنا ولم يعطونا احنا. هم طيبين وهم يستاهلون كل خير، وانا اشكر جدا الاخ بدر والاخ عبد الحكيم وشيخ عبد القادر والاخواننا اللي موجودين لدينا كلهم.
Qaxootiga ku sugan magaalada Qardho ayaa xilligan dareemaya xaalad adag, taasoo soo wajahday noloshooda kadib markii meesha ay ka baxday muddo 6 bilood ah lacagihii ay UN ku siin jireen qaxootiga. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.